100 sano midkii jiray bucusho aga buuxsamay garmadooba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idul dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada Crypto Somali TV.
100 sano midkii jiray bucusho aga buuxsamay garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso ballanteenu.
Bitcoin miyuu tegi doonaa 340,000 oo doolarka Maraykanka ah marka loo fiiriyo xogahan iyo mawjadahani kala duwan ee taariikhdiisu ay hayso, maalin welibana percentage-ka afartameeyada ka badan uu cirka isugu soo shareerayay? Miyaan sugaynaa kalubarka Bitcoin ee 2000 May dhacay in ka hor 2024-ka mawjada soo socota ay noo noqoto mid cerka isku shareerta ilaa ku dhowaad 340,000 oo dollarka Maraykanka? Macquul ma kula tahay haddaa ka mid tahay bahda live iminka u dhegaysanaysa Bitcoin in 4 sano gudahood aanu ku aragno 340,000? Ma is leedahay 250,000, 280,000 oo dollarka Maraykanka ah, 11,000 aad hadda warwareejinayso baa noqonaysa? Mise og tahay goobaad la dooni karayso oo hanti intaa leeg soo saari karaysa? Qaybta hoose ee muuqaalkan ayaad aragtidaada noogu soo reebi karaysaa. Laakiin waxaa jira mawjado kala duwan iyo xogo iyo daatooyin sheegi karaya marka la fiiriyo sarkalada iyo mawjadihii uu soo maray 2012-kii oo 17% ka badan ceerka uu isku soo shareeray, lagu sii daray tii 16-ka. Intuba mar weliba waxa ayna tusi karayaan hadday mawjadahaasi laba ka mid ah ama mid ka mid ah uu dib u soo noqdo, waxaanu arki karaynaa in mawjaduhu hadday labadoodu isla soo noqdaan waa sheeko kaleo waxaa loo yaabaabo bad kale inaan galno ay noqoto 720,000 oo dollarka Maraykanka in Bitcoin aanu ku aragno 4ta sanay fawda nagu soo haysa mawjadu marka ay dhulka ka dilaacdo. Waana tsunami oo kaleo mar hadduu dilaaco marba qabashadiisa ayaa adkaato. 17-kii annaga oo 3000 rafaad la qabna 20,000 ayaanu ka soo jeesanay isla gebagabadii wax ka yar muddo 4 bilood ah. Laakiin iminka waxaanu sugi doonaa mawjadu maadaama nuucaas ay ahayd tii 16-ka, ma loo yaabaa tan inay 12 kuna si kala noqoto, diyaar garowgeedu bad kale iyo gobo kale ay nagu wado? Natiijooyin kala duwan ayaana dramatic ahaan dad fara badan waxay taagan yihiin ob 30% hadduu saan ay sheekadu noqoto, labada mawjad ay isku darsamaan, 400,000 waan kasoo jeesan karnaa oo 720,000 waanu ka down garaymaysnaa. Ama qolo kalena waxay taagan tahay haddii sidan keliya uu isaga sii socday, xitaa xaaladiisan jawigan hadda uu ku socday, mawjadiisan weli aan kicin, laakiin diyaargarow mawjadeedku uu ku jiro, 250,000 oo dollarka Maraykanka soo qabashadeedu iyada naftigeedu waa macquul ayay taagan yihiin. Haddii uu soo laba rogaal celiyo mawjadihiisii lagu yaqaana Bitcoinna uu celsho, inay noqoto 250, 1.6 milyan oo dollarka Maraykanka 18-ka bilood soo socda, dad fara badan ayaa aaminsan. Laakiin sheekadani waa sheeko mustaqbal ah, sheekadani waa sheeko mustaqbal ah. Ilaah ayaa garan doona waxa soo socda oo cidina si 100% ma u dul istaagi karto. Bini aadamku waxay akhriyaan mawjadihii hore iyo taariikhdii horey haysteen si waxa soo socda ay wax uga uun tilmaamsan karayaan ama ay uga qaadan karayaan aragti. Dagaalku waa darajada heerkaa la eg, mar weliba wax 100,000 ka badan ayaa laga hadlaya. Hadafku waa kaa. Haddii la wada waayo xitaa waxaan la weynayn 160 iyo 180 iyo 170ba la weyn maayo. Meesha loo socdo 300 iyo 200ba dagaalkeedu hadduu yahay, maxaa noo diiday annagu inaan xitaa sii qaadano 190meeyada ama 180meeyada? Waase iyadu naftigeedu rajooyin kala duwan. Laakiin ninkani traderka weyn ee kaalin weyn ka qaatay inta badanna u ololeya maadadani la yiraahdo iyada naftigeedu graafkan waxaa la yidhaahdaa, waxaa la dhahaa stock oo stock flowga, oo isaguna kaalin weyn ka qaata dhinaca tradeka markay noqoto ama analyska Bitcoinka ee la yidhahdo Plan B ee reer Holland, oo isaguna taagan average ahaan waxaa laysoo celcelin karaa 288,000 oo dollarka Maraykanka, 576,000 oo dollarka Maraykanka ah 2024. Laba mid macnaha 288,000 ayaad haysan doontaa 11-kaadan kun ama 576,000 ayaad haysan doontaa 2024-ka. Jawaabta qaybtan inta aanan bixin toddobaadka dambe, waxaan jeclahay idinku inaad hoos igala soo wadaagtaan. Plan B ma loo yaabaa inuu yahay nin natiijo cad keenaya oo aad is leedahay si wanaagsan ayaydun ula fahamteen waxa uu tilmaami karayo marka ay noqoto in mar weliba aanu eegno mawjadahani? Mawjadahani mar weliba xeer ayay tagaan. Waxaanu arki karaynaa $2.32, waa uu soo fakaday, 100 ayuu areadeeda dagaal isaga galay. Mawjad kalaa dilaacday, maxuu ka kacay? 150, waxa uu tegay 1163, waa uu soo istaagay 1163 isagoo iska ahaa ayuu soo dhaamgaroobo, buuqaa dhashay. Waxaa yimid halvingkiina, albaabkiisii ayaa lasoo gargaraacayay. Waxa uu ka kacay oo uu ka tilaabay 658. Muxuu dul istaagay? Adiga areadii 20,000 ee aan tilmaamaynay. Hadda mawjadu sidii maadaama ay tahay, cabiradan adiga oo qaadanaya isu celceli xisaabo, waxaad la timaadaa. Plan B waxa uu la yimid 288,000 oo dollarka Maraykanka ah ama 576,000 oo dollarka Maraykanka. Waxaa laga hadlayana waxa ay iminka joogaan waa 11,880 2024-ka. Sanad waa dhammaaday, 3 sana oo qurax ayaa noo soo harsane. Ma kula tahay mid waaqiceedu indhahaagu ay qaban karayaan? Waxaan jecelahay inaad ila soo wadaagi karaysaan. Halvingka ka hor kalubarka kale ee soo socda mawjadiisa calaamadaysan ee kalubarka Bitcoin-ka lagu doonaya ayay kaalin weyn ka qaadanaysaa. Qaybtiisiidkooda dhahaya waxaanu ku ballannay scammeriska inaanu iska qabanno. Ballanteennu waa tugada inaanu qabanno. Cryptona waa hawd, hawdkuna ma wanaagsano. Sidaas iyo nabadgeno, nulu kulanteniyo amaan Allah.
Boqol midkii jiray bucusho aga buuxsamay garmadooba aan baqin dhalintooy isbiirso ballanteenu.